بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد. Darsadan waa darsadeeni afraad oo aan insha Allah darsadii ugu dambeysay. Ilahi subxaana watacaala aan weydiisanaynaa in siduu inoo waafajiyey bidaayada khaatimada inoo waafajiyey insha Allah. Cashir badan baa inoo harsan. Waxaan isku daya insha Allah inaan bogsiyo si aan wixii inoo harsan aan u dhamayno insha Allah. Intaanu bilaabin cashirka cusub, waxaan rabaa inaan ka jawaabo ayad shalay aad keenteen: in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu 200. Kaanadaas taamna waa laga dhigi karaa, naaqisna waa laga dhigi karaa. Haddii taam laga dhigo, 20 ayay faacil u qaadanaysaa. Haddii naaqis laga dhigo, 20 waxay noqonaysaa ismigii oo mu'akhara. Minkum jaar majruurkaasna khabarkii wayaan soo hormaray. Yaglibu waa jawaab shardiga intaas, yakunna waa ficil shardi. Sidoo kaleeto ayadan walain ittabacta ahwaahum ee ayadan ishkaal ka imaaday. Walain ittabacta ahwaahum min bacdi maa jaaka iyo bacda maa jaaka iyo bacda aladii jaaka. Meesha waxaa ku kulmeen shardi intaasoo shardiya ah iyo laamka oo laamulqasam. Laamku wuxuu u baahan yahay jawaabulqasam, inta shardiyadana waxay u baahan tahay jawaabulqasam, cafan, jawaab shardi bay u baahan tahay. In badanna masaaxiifta haddaad eegtaan meeshaad waxaa arkaysaan bacdi maa jaaka min alcilm waqfi laa baa saaran. Inta shardiyada ficlu shardiyada waa tabacta, tabaca ficilka, ahwaahum waa mafcuulkii, min bacdi iyo bacda waxaa tiraba bacda aladii min bacdi maa jaaka min alcilmi inaka idan la min alظaalimiin. Jumlada inaka idan la min alظaalimiin, jumlada ismiyada ayaa marka waxaa ku doodayaan jawaab alqasam iyo jawaab shart. Min xaysu alwaqf ma banaano in lagu istaago qabl jawaab shart ama jawaab waxa lagu dhaaranayo adoo sheegin inaad waqfid ma banaano. Sidoo kaleeto haddii shardi la sheego waa in jawaabka la sheegaa intaan la waqfin. Xagga icraabka marka jumlada bacda maa jaa inaka idan la min alظaalimiin oo waxaan oranaynaa jawaab alqasam mise waxay noqonaysaa jawaab shart? Qaacidada waxaa jirtaa dhahayso haddii ficil, haddii shardi iyo ay kulmaan qasam, waxaa la hormarinayaa kan dambe. Kan hore, kan dambe baa la tuuraya, kan hore baa la camalsinaya. Wala in ittabacta, yaa horreeyey shardigii iyo qasamka? Waxaa horreeyey qasamkaa horreeyey. Marka jawaabtaas jumlada inaka idan la min alظaalimiin waa jawaab alqasam. Jawaab shardigu marka maxduuf buu noqonaya. Waxaan gaarnaa rajaynaa tawkiidkii soo maha xagga maan ku istaagay shal tawkiid ma qaadan. Waxaa la mutalaasimaat luqawiya aan banaanayn la kala fasliyo waxaa kamid ah mu'akadka iyo mu'akidka. Mu'akid ism faacil, mu'akad ism mafcuul, kan la adkeeyey iyo kan la adkeynayo ma banaano in la kala fasliyo. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Kulluhum waa tawkiid, ajmacuunna waa tawkiid labaad. Sax maaha marka fasajada almalaa'ika inuu qofku istaago uu dhaho kulluhum ajmacuun. Qaala fahbit minha famaa yakunu laka an tatakabara fiiha fakhruj innaka min asaagiriin. Qaala fahbit, fahbit iyo fakhruj, jumlada fakhruj innaka min asaagiriin waxaa lagu tawkiidinaya fahbit, waa isku macno. Fahbit minha, fakhruj minha, hubuudka iyo khuruujka waa isku xagga macnaha isku macno weyaan. Marka sax maaha inaad tiro qaala fahbit minha famaa yakunu laka an tatakabara fiiha, kadib aad tiro fakhruj innaka min asaagiriin. Faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum qaala antum sharu makaana. Jumlada walam yubdiha lahum waa tawkiid, jumlada faasaraha bay tawkiid u tahay.
Fa asarahaa Yuusuf fii nafsihi. Qofka wuxuu siraysto iyo wuxuu qariyo waa isku macno. Sax maaha inaad tiri fa asarahaa Yuusuf fii nafsihi, kadib aad tiri walam yubdiha lahum qaala antum sharu makaana. Kadib waxaa ku xiga nactigii mancuudkii. Ma banaano nacti iyo mancuud in la kala fasliyo ama sifa iyo mawsuuf. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman gadiba allahu calayhim qad yaisuu min alaakhirati kama yaisa alkufaar min asxaabi alqubuur. Jumlada qad yaisuu min alaakhirati nact weeyaan. Laa tatawallow qowman gadiba allahu calayhim, qomkaasay u tahay nacti, qomkaasoo qad yaisuu min alaakhirati kama yaisa alkufaar min asxaabi alqubuur. Waana waqfi inta badan dadka ay ku kalsoomaan oo qad yaisuu min alaakhirati ka bilaabaan. Waxaa lamid ah aayadda uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulihi saabiquu ilaa maqfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa kacardi asamaai walard uciddat liladiina. Jannada yaa laga nactinayaa. Saabiquu ilaa maqfiratin min rabbikum wa jannatin, jannadaasoo uciddat loo diyaariyey liladiina aamanuu billahi wa rusulihi. Marka ma banaano inaad uciddat aad ka bilaabdo. Wayajuuzu uciddat inay tahay jumla musta'nifa. Haddii markaa aynu ka dhigno uciddat jumla mustaqila ah ka madax banaan, way banaanta marka uciddat in laga bilaabo. Alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thaabit. Alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayyibatan, kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin. Labada tayibuhu waa nact. Ta hore waxay nact u tahay mathalan, مثلا كلمة. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة, طيبada kelimad ay nacti u tahay, كشجرة طيبة, toddoba shajarkay u tahay nact. Ma banaano marka qofka inuu dhaho ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة, kadib uu dhaho طيبة أصلها. الذين آمنوا الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. الظالم أهلها waa nact lilqarya. Sax maaha inuu qofku ku istaago qarya kadib الظالم أهلها uu ka bilaabo. واتقوا يوما ترجعون baa lamida. ترجعون jumlada ficiliyada waxaa laga sifeynayaa yowman taas. Sax maaha inaad tiro واتقوا يوما kadib aad tiro ترجعون فيه إلى الله. Baabka ku waa cadafkii. Ma banaano cadafka iyo mactuufka in la kala gooyo. Cadafka laba qaybsamaa: cadfu bayaani, cadfu nasaq. Labadaba ayagoon la kala qaadaynin ma banaano shay shaygii lagu cadfay in laga fasliyo. Cadafku u qaybsamaa, wuxuu noqon karaa cadf afraad, cadfu jumal. Jumalku waa laba loo kala qaadaya. Cadfu jumalku jumal oo isku xiran iyo jumal aan isku xiran oo lasoo cadfay. Haddii cadfku yahay cadfu afraad, talaasumku wuxuu noqonayaa shadiid buu noqonayaa. Xiinaidin laa yasix alwaqf calaa axadihima. Haddii afraad haddii laisku cadfo, cadafkaas wuxuu noqonayaa qawi. In aladiina aamanuu waladiina haaduu, nasaara, saabi'iina, afraaddaas laisku cadfay ma banaan in la kala fasliyo. ألم تر أن لا يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب. Isku cadfan yihiin, waana cadfu afraad. Talaasumkooda waa shadiid, laa yasixu alwaqfu calaa axadihima. Cadafka labaad waa cadfu jumal. Jumalkaasi marka wuxuu noqon karaa an yakuuna cadfu cadfa jumalin kulluhaa tumathilu wuxdatan mawduuciyatan. Jumlo walba waxay matalaysaa wuxda ama mawduuc waaxid ah. Yani labada jumlo la isku cadfayo waxay khuseen hal mawduuc. Xiinadin laa yasix alwaqfu calaa ixdaahuma, ma banaano in la kala fasliyo. Waman yaksib ithman, waman yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina. Tusaalahaas wuu qoran yahay, laakiin umaana bogin. Waxaa ka fiican in lagu tusaaleeyo qulna ihbituu minha jamiica bacdukum libacdin caduw. Qulna ihbituu minha jamiica bacdukum libacdin caduw. Isla safxada waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna Wakulaa minha ragadan xaytu shi'tuma walaa taqrabaa hadihi shajara fatakuna min alظaalimiin. Jumalkaas oo dhan waxay ka hadlayaan hal mawduuc, marka sax maaha in la kala fasliyo. Ayadda labaad, in Allah cindahu cilmu saacati laa yandabiq, mithaalka tusaale uma noqonayo cadafka isaga ah, waa khata. Tusaalaha saddexaad, qaybta saddexaad cadafku leeyahay waxaa weeyaan an yakuuna alcadfu cadfa jumlatin wahumaa yajriyaani majra jumlatayn المستغنية إحداهما عن الأخرى، فكل جملة من الجمل المعطوفة تحمل معنى مستقلا غير محتاج إلى ما بعدها. In jumal isku cadfo, jumalkaasoo aan calaaqa aysan ka dhexeynin, jumlo walba waa mustaqila lidaatiha. Way badan tahay in badan Qur-aanka. Tusaalaha meesha inoogu qoran, in Allaha cindahu cilmu saaca weeyaan. In Allaha cindahu cilmu saaca waa jumlo, وينزل الغيث waa mawduuc labaad, ويعلم ما في الأرحام waa mawduuc saddex, وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Jumalkaas oo dhan waa isku cadfay, haddana calaaqa xoogan kama dhexayso. Laa shaka in silada ay ka fiican tahay in lagu waqfiyo, lakin haddana haddii aad waqfidid ishkaal ma laha. Waxaa lamid ah ثم خلقنا النطفة علقة waa marxala, فخلقنا علقة مضغة waa marxalo labaad, فخلقنا المضغة عظاما marxalo saddexaad, فكسونا العظام لحما waa marxalo kaleeto, ثم أنشأناه خلقا آخر waa marxalo kaleeto. Maraaxisha kala duwan laisku cadfay, silada ayaa fiican, haddii lagu istaagona ishkaal ma laha. Waqiila yaa ardu blicii baa lamida maa'ak, waqiila yaa ardu blicii maa'ak wayaa samaa'un aqlici wagiida almaa waqudiya alamr wastawat cala aljuudi waqiila bucdan lilqawmi alظaalimiin. Waa jumal isku cadfay, haddana jumlo walbo mawduuc gaar bay ka hadlaysaa, iyadoo mawduucu si guud u khuseeyo hal qisa. Haddana markaan ka fiirno xagga maa'aki wayaa samaa, marna ardadii baa la amraya, marna samadii baa la amraya, marna buuridii baa la amraya. Marka waa mawaadiic hal mawduuc khuseyn, haddana calaaqadooda ay khafiif ay tahay. Cadafka si guud waxaa fiican in la sileeyo si guud. Siladu waxay ashad ay noqonaysaa cadfu afraad marka la joogo. Waxaa ku xigaa cadfu jumal oo aan ahayn jumal mustaqila. Haddii jumal ay yihiin jumal mustaqila, isku jumal aan yani jumalku hadday yihiin kuwa madax bannaan, cadafku wuxuu noqonayaa markaa khafiif buu noqonayaa, waa lagu istaagi karaa. Meesha waxaa qoran kadib waxaa idin qoran ومثال cadf nasaq ma idin qoran min ahli lmadiinati. Ayadaas waman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiina. Waxaan lahayd in halkaa ku qoran ishkaal ma laha. Meesha waqfu tacaanuq ayaa ku jira. Waman xawlakum min alacraabi munaafiquuna miyaan ku istaagnaa mise wa min ahli lmadiina ayaan ku istaagnaa? Labadaba waa ixtimaal. Waman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiina, minta dambe haddii laga bedelo manta hore, haddii cadf nasaq laga dhigo, ma banaano man xawlakum min alacraabi munaafiquun. Meeshaasoo kaleeto marka masaaxiifta imaa inay waqfu tacaanuq la saaro ama tajaadub, ama in la saaro saad. Camal masaaxiifta in badan saad bay saareen, lakin fi man qaala waqfigan waqfu tajaadub inoo imaan doonaa qaacidiis markaan gaarno. Wa min ahli lmadiina haddii jumlada hore la raaciyo, waxay ka dhigan tahay mantaa dambe waxaynu ku cadfaynaa minta dambe, waxaynu ku cadfaynaa mantii hore oo majruurada ahayd. Marka fayakuunu waxay noqonaya almajruuraani mushtarikayni fi likhbaari can almubtada wahuwa munaafiquun. Waman xawlakum kaanahu qiila almunaafiquuna min qowmin xawlakum wa min ahli lmadiina. Munaafiquun markaa waa mubtada muakhara, khabarkii uu soo hormaray. Oo haddii xagga aan ka fiirno, waxaa kala suurtagal waman xawlakum min alacraabi munaafiquun in lagu istaago, wa min ahli lmadiinati in laga dhigo khabar muqadam ah, mubtadahu ka xadfan yahay, wa min ahli lmadiinati qowmun aw naasun maraduu cala nifaaqi. Haddii wa min ahli lmadiinati laga dhigo jumla ismiya oo marka khabarku uu soo hormarayo, jaarkii majruurkaas khabar aan ka dhigno, banaan tahay marka in lagu istaago munaafiquun. Haddii manta min ahli lmadiinati minta ku jirta haddii laga dhigo cadfu nasab, ma banaano.
In laga waqfiyo. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, ayadana waxaa lagu cadfay jumlada fastakfiru llaha wastakfiruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu. Jumlada walam yusiruu calaa maa facaluu ma fastakfiruu ku cadfan tahay mise waa jumla muctarida ayay isu khilaafsan yihiin? Mawduuca saddexaad waa xaalkii iyo saaxibulxaal. Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Jumhuurtu waxay akhriyaan khaalisatan la nasbiyo, Naafic wuxuu akhrinayaa dama khaalisatun. Haddii khaalisatun la akhriyo iyadu ishkaal malaha, marka waa lagu istaagi karaa oo waxay noqonaysaa khabar bay noqonaysaa. Qul hiya khaalisatun liladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Qirada jumhuurta ay akhriyaan waxaa la icraabaya khaalisatan xaal, waxaan laga xaaleynayaa hiyada marka jannadii. Qul hiya liladiina zinadii wixii laga soo hadlayay. Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya xaalay khaalisatan yowma alqiyaamati. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنة تجري من تحت النار خالدين. خالدين وحال من جنة، صح ما ينقف في خالدين قبل. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا وحال فلهم جنات المأوى نزلا نزلا بما كانوا يعملون. صح ما هم نزلا laga bilaabo lagu istaago wax kale. Walam yusiruu calaa maa facaluu ayadoo xaal haddana wata marka horna cadaf baan ka dhigay. Lam yadkhuluuha wahum yatmacuun. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم قالوا طيب لم يدخلوها وبينهما حجاب. وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها. ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم bay ku dhawaaqeen xaala aysan gelaynin jannada wahum yatmacuuna ayagoo tamaninaya. Marka xaal in laga xaaleeyo jumlada lam yadkhuluha hum yatmacuuna faacilka yadkhuluuha ama mafcuulka naadow in laga xaaleeyo wahum yatmacuuna laftirka jumlada wahum yatmacuuna ayadana xaal weyn lam yadkhuluuha xaala ay kumcayaan. Marka sax maha wanaadow asxaabu ljannati an salaamun calaykum inaad ku istaagto kadib aad lam yadkhuluuha wahum yatmacuun, ama aad tiri wanaadow asxaabu aljannati an salaamun calaykum lam yadkhuluuha kadib aad wahum yatmacuun. Wahum yujaadiluuna fi llahi wahuwa shadiid almixaal. يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله. جملة وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال waxaa laga xalinaya mafcuulka yusiib. Sidoo kaleeto yaa bani aadama qad anzalnaa libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalik yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaanu kama akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhuma libaasahuma. Jumlada yanzicu canhuma libaasahuma waxaa laga xalinayaa damiirka ku jira akhraja, ma banaan marka yanzicu inuu qofka ku bilaabo. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun ayadana ama waa xaal ama waa cadaf, labada xaalaba ma banaana. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun ayada bilowgeed muxuu ahaa? Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. فريقا حق عليهم الضلال. تنبيه: في آيات طويلة إذا تأخر خبر المبتدأ أو جواب الشرط عن جوابه قد تجاوز العلماء في الفصل أو الوقف حينئذ لما يترتب من ضيق النفس، ولكن لا بد ترجع وتستأنف. نحو إن المسلمين، أيضا إن المسلمين في سورة الأحزاب في dheer tahay إنada ismigeeda waa muslimiin way ku wada cadfan yihiin والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات إلى laga gaaro أعد الله khabarku wuxuu dhacay jumlada ficliyada أعد الله لهم مغفرة. لذلك meeshan laa ba'sa meeshaasoo kaleeto waxaa banaan qofka inuu istaago dib u laabto, istaago dib u laabto, istaago dib u laabto. Wain kaana arrinkaas uu diidan yahay Ashmuuni uu leeyahay xataa fi aayat tawiila laa natajaawaz, laakiin jamhuurta waxay u badan yihiin aayadda haddii labada shay iska laazimayan haddii dhexdooda jumlo dheer ay soo dhex gasho sida aayaddaas oo kaleeto. Xataa qaar waxay qabaan in almuslima walmuslimaat lagu istaago walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat wasaadiqiina wasaadiqaat biictibaari annaha jumla mustaqila muslimiin mu'miniin qaanitaat saadiqaat kada. Sidoo kaleeto ayadan qul in kaana aabaa'ukum intaas shardiyada ficlu shardigeeda waa kaana, jawaab shardigeeda waa axabba.
Kaanada, cafwan, kaanada kaana aabaa'ukum, kaana ismigeeda waa aabaa'ukum marfuuc, khabarkeeda waa axaba. Marka waxaa u dhexaysaa jumal badan oo dhex: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa azwaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratan takhshawna kasaadaha wa masaakin tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabbasu. Dheeryahay marka. Marka meelahaas oo kaleeto qofka laazim maaha inuu bilowga isku xiro qul in kaana aabaa'ukum intaad ka qaadila axaba inaad gaarsiiso sharti maaha. Furuucu hadihi Alqaacida: laa yatimu alwaqf cala almudaafi duuna ma udiifa ilayhi. Mudaaf iyo mudaaf ilayhi lama kala fasliyo. Sibqat Allahi waman axsanu min Allahi sibqa. Sibqa waa mudaaf, Allahi waa mudaaf ilayhi. Ayadana suurtagal in qofku inuu sibqa ku istaago, laakiin maana arkin tusaale tusaalaas ka fiican. Haddii la helo iyadoo mudaafka iyo mudaaf ilayhi la kala fasliyo, jumal dheer ay kala dhex galeen, ma banaan in la kala fasliyo. Laa yatimu alwaqf cala aljaar walmajruur wacala darf kada duuna tacalluq. Sidoo kaleeto jaar iyo majruur iyo waxay ku tacalluqayaan, daraf iyo waxay ku tacalluqayaan, ma banaan in la kala fasliyo. Walaqad khalaqna asamaawaati walarda wama baynahuma fi sittati ayaamin wamaa masanaa min luguub. Fi sittati ayaamin waxaa lagu tacalluqinaya ficilka khalaqna. Walaqad khalaqna asamaawaati walarda fi sittati ayaam. Kabar haddaad tiro walaqad khalaqna asamaawaati walarda wama baynahuma, kadib aad tiro fi sittati ayaamin wamaa masanaa min luguub, waxaad moodaa jaarka iyo majruurka in lagu tacalluqinayo ma masanaa min luguub. Marka macno faasida ka dhalanaya, yani ma masanaa min luguub fi sitta ayaamin faqat, bacda hadi sitta ayaam masanaa luguub ay ka dhigan tahay. Sax maaha. Masanaa min luguub waa mutlaq Ilahi subxaana wa tacaala, marnaba luguub ma gaaro. Ama khalqu samaawaati walard kana fi sitta ayaam faqat. Tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim. Ayadda fi sitta ayaamin laga yaabo tusaalooyinka qaarna dadka qaarna ay sawirnaya isleeyihiin suurtagal maaha, laakiin waa suurtagal. Qof aan ka maqlaan ka soo qoray. Tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim. Biidni rabbihim tanazala baa loo celinaya, yani multabisan biidni rabbihim weyaan. Marka sax maa inaad tiro tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha kadib aad tiro biidni rabbihim fiiha min kulli amr, lianna biidni rabbihim marka waxaad geysay dib baad usoo celisay, lama fahmayo. Marka sidoo kaleeto min kulli amr, min kulli amr salaam baa lagu tacalujinaya mise tanazala loo celinaya? Sida saxiixda waxaa weeyaan min kulli amr in dib loo celinayo, yani tanazala min ajli kulli amrin qudiya ila alcaam alqaabil ama bimacnaa baa in laga dhigo tanazalu bikulli amrin. Waxaa kaloo sheegaa in hiya salaamun inay ku tacalluqayso, marka waxaa lasku hayaa masdar macmuulkiisa ma kasoo hormaraya mise ma kasoo hormarayo. Ishkaal xaggiisa inay la gelaysaa. Alladii jacala maca Allahi ilahan aakhara sax maaha, meesha waa mubtadihi weyaan. Alladii jacala maca Allahi ilahan aakhara faalqiyaahu fi lcadaabi ashadiid sax, yani ha fi lcadaabi ashadiid jaarka majruurka faalqiyaahu waa loo celinaya. Haddaad tiro ka waran alladii jacala maca Allahi ilahan aakhara faalqiyaahu, kadib aad tiro fi lcadaabi ashadiid, yani faalqiyaahu mutlaq ay noqonaysaa, faalqiyaahu tuura. Alladii jacala maca Allahi ilahan aakhara faalqiyaahu, xagee lagu tuuraya? Fi lcadaab ashadiid. Jaarka majruurka haddii aad faslido lagama fahmayo. Tan labaad, haddii fi lcadaab ashadiid aad tiro, fi lcadaab ashadiid maa sha'nuha? Maxaa laga sheegay fi lcadaab ashadiid? Asalku wuxuu ahaa faalqiyaahu fi lcadaab ashadiid. Ayadana samictu min axad min gharayb ay kamid tahay. Wastamic yowma yunaadi almunaadi, darafkaas yowm istamic kuma tacalluqayo, sax maa in la sila lahu wastamic yowma yunaadi almunaadi min makaan qariib, sax maa, waayo darafkaas wuxuu ku tacalluqayaa ficil maxduuf lasoo qadaray udkur yowma yunaadi almunaadi. Ama istamic waxa weeye istamic lima yulqa ilayka min alawaamir walnawaahi walima naqusuhu calayka min khabari dalika alyawm. Istamic fi hada dunya yowma yunaadi almunaadi fi lqiyam. Fi lqiyam la dhihi karo nabiga sal alayhi wasalam istamic yowma yunaadi almunaadi, maalinka maqal malaha, maalin lis amro maaha, waa yowm aljaza maaha yowm maalin dacwo iyo awaamir la bixiyo. Marka yowm darafkaas ma banaano, waa laga fiican yahay in wastamic lagu xiro lahu wastamic yowma yunaadi almunaadi. Wastamic ku istaag, kadib yowma yunaadi almunaadi, marka udkur yowma yunaadi almunaadi waxba inoo soo qoray. Laa yatimu alwaqf cala almustathnaa duuna almustathnaa. Mustathnaa iyo mustathnaa minhu, baab istithnaaga waa baab yar dheer, wuxuu qaybsamaa munqatic iyo muttasil.
Icraabkiisa hadda ma doonaya inaan ka hadlo. Isna wuxuu noqonayaa muttasil haddii mustatnaha iyo mustatnaa minhu hadday isku jinsi ay yihiin, muttasil buu noqonaya. Wuxuu munqatic noqonayaa haddii laba jinsi ay kala noqdaan. Qaama alqowm ilaa zaydan, qowm iyo Zayd waa muttasil, Zayd waa min alqowm. Haddaad tira qaama alqowm ilaa ximaaran, ximaar laysa min alqowm, marka wuxuu noqonayaa munqatic. Qur-aankana ku yimaada asoo munqatic muttasil. Haddii munqatic, haddii muttasil uu yahay, khilaaf kama jiro bayn alculamaa inaan la kala faslin karin. Haddii uu yahay muttasil, inaan la kala faslin karin khilaaf kama jiro. Khilaafku wuxuu ka dhacay hadduu yahay munqatic. Isnuhu hadduu yahay munqatic, sida qaama alqawmu ilaa ximaaran oo kaleeto, aqwaal halkan inagu qoran baa ay ku leeyihiin culimadu. Qola tale jawaaz alwaqf mutlaqan. Waxaan haleeshinaynaa may munqatic hadduu yahay mutlaqan waa la iskaga istaagi karaa. Qaama alqawm, qaama alqawm baa dhaysa kadib ilaa ximaara. Almancu mutlaqan iyo qola diiday oo sida jamhuurta ay qabaan, haddii mustatnuhu munqatic uu yahay inaan lagu istaagi karin baa ay qabaan qoladan. في تفصيل: صرح بالخبر جاز استقلال الجملة واستغنائها عما قبلها وإن لم يصرح فلا لافتقارها إلى ما قبلها. Tafsiilkaas isagoo haddii khabar lagu bilaabdo way banaynayaan, haddaan khabar lagu bilaabinna ma banaynayaan. Isagoo khabar lagu bilaabanin, ayada laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya baa u daliila. Laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya, mustathnaa minhu waa kitaab. Laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya halka marka waxay noqonaysaa laakina amaaniya ilaa bimacnaa laakin bay noqonaysaa, wala laakin oo la shidayo. Waid qulnaa lilmalaa'ikati liaadam fasjuduu, kaas khilaaf badan baa ku jira, ma doonay inaan ka hadlo. Hadda kahor waan soo ishaarnay hal ilmalaa'ikatu hal iljinna min jinsi malaa'ika am laa, khilaaf marka u noqonayo kutub tafsiir oo noqon kartaan. Waxaa si fiican looga hadlay sa hadda kahor u sheegay Abu Jumca Alhadri fi risaalatihi. Ayadoo khabar lagu bilaabdana fabashirhu bicadaabin aliim ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum ajrun ghayru mamnuun, suuratu Inshiqaaq. Istisnaa waa munqatic. Fabashirhu bicadaabin aliim waa kufaarti, ila aladiina aamanuu waa mu'miniintii. Iladaas waxay kala macnaa laakin loo khafiifinaya. Aladiina markaa waa mubtada, lahum ajrun ghayru mamnuun waa khabarkii. Haddii markaa mida inshiqaaq karto way bannaan tahay in la qaciyo kadib waa ra's al. Halkaasaan kaga bixinaa mutacalliqaat lugawiyati. Qaacidada labaad: laa yuqafu calaa dii cillatin wa sababin duunahi. Laa yuqafu calaa dii cillatin wa sababin, cillo iyo sabab ma banaano in la kala fasliyo. Waxaa la sheegayaa sabab baa la sheegay, kadib cillad sababta cilladeeda baa la sheegaya. Wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Wahab lanaa min ladunka raxmatan liannaka anta alwahaab adoo tawakkul weeyaan. Sababtu waxaa weeye wahab lanaa min ladunka raxma, ciladuna inaka anta alwahaab. Usluubkaas waxaa la yidhahdaa kelimada bilowga iyo aakhirka inay isu ekaadaan. وأنزلنا إليك الكتاب لتبين للناس. وأنزلنا إليك الكتاب لماذا؟ لتبين للناس. Marka لتبين للناس waa sababkii, waa ciladii. Sax maaha marka inaad tiro وأنزلنا إليك الذكر kadib لتبين للناس. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لماذا؟ لعلكم تشكرون. كتاب أنزلناه إليك مبارك لماذا أنزل هذا الكتاب؟ ليدبروا آياته. Qur-aanka in badan waad arkaysaa ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. يعني لماذا لا نتبع خطوات الشيطان؟ إنه لكم عدو مبين. إن كان إنه لكم عدو مبين laga dhigi karo jumla mustaqil laga dhigi karo. واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. واستغفري لذنبك لماذا؟ إنك كنت من الخاطئين. يا إبراهيم أعرض عن هذا لماذا؟ إنه قد جاء أمر. ولا تخاطبني في الذين ظلموا لأنهم مغرقون. Way badan yihiin.
Alqaacidatu araabica الثالثة: laa yafsilu bayna tamani wa jawaabihi. Tamani iyo jawaabkiisa lama kala faslin karo. Walain asaabakum fadlu min Allahi la yaquulanna kaan lam takun baynakum wa baynahum mawaddatun. Waxay tamaniyeen muxuu ahaa? Yaa laytanii kuntu macahum bay tamaniyeen. Marka sax maa inaad tiro walain asaabakum fadlu min Allahi la yaquulanna kaan lam takun baynakum wa baynahum mawadda, kadib aad tiro yaa laytanii kuntu. Waxaad kala fasliday tamanigii iyo jawaabkii. May walain asaabakum fadlu min Allahi la yaquulanna kaan lam takun baynakum wa baynahum mawaddatun yaa laytanii kadib kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytana, waxay tamaniyeen maxaa weeyaan? Atacna Allah wa atacna rasuul. Marka sax maa inaad tiro yaquuluuna yaa laytana kadib aad tiro atacna Allah wa atacna rasuul. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, waxay tamaniyeen waxaa weeyaan inay noqdaan ciid. Marka inaad tiro wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kadib aad tiro kuntu turaaba, sax maa. Qaacidatu raabica: ida kaana bayna alwaqfayn almuraaqaba aw altajaadub fainahu idaa waqafa cala axadihima falaa yuuqaf cala alaakhar. Waqfigan waxa weeyaan waqfu tacaanuq. Waqfu tacaanuq waxaa la yidhahdaa tacaanuq ama tajaadub ama muraaqaba ama mucaanaqa. Waxaa tira waxaa laga wadaa an takuuna kalimatan kalimatun muxtamilatan an takuuna min asaabiq wa min allaaxiq. Kelimadda inay tahay mid ixtimaalayso inay kamid noqoto wixii ka horreeyey, isla markaana ay ixtimaalayso inay kamid noqoto waxa ka dambeeyo. Kelimadan waxay ixtimaalaysaa inay kamid noqoto waxa ka horreeyo, sidoo kaleto waxay ixtimaalaysaa inay kamid noqon karto waxa ka dambeeya. Tacriifkaas waxaa ku tacriifiyey Maxamuud Alusi, saaxibu tafsiir almashhuur Ruux almacaani fi tafsiir alqur'aan alcadiim. Awal man nabaha wuxuu ahaa Abulfadl Alraazi, ayaa kaana awal man nabaha hada alwaqf, waqf tacaanuq. Kadib culimadii ka dambeeyey qarnigii 1300 iyo 1118-kii ayaa nin la yihahdo Abulxasan Maxamed Cali bin Maxamed Asafaaqisi ayaa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nooc mustaqil oo sida kaafi iyo xasan iyo ay yihiin wuquuf, iyo isagana uga dhigay waqfi mustaqil. Waxaana risaalo ka qoray hadda aan sheegnay Doctor Xarbi oo waqf tajaadub fi lqur'aan alcadiim, wuxuuna sheegay 17 saddex mawduuc: suurat Baqara, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Mawdica labaad, wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum law yucamaru alfa sanatin walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin lagu istaago, iyo min aladiina ashrakuu lagu istaago, labadaba waqf tajaadub. Mawdica saddexaad, suurat Baqara, wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin walaa tulquu biydiikum ila tahluka in lagu istaago iyo wa axsinu lagu istaago, labaduba ixtimaal uu ixtimaalaya waqfiga. Aal Cimraanna hal mawduuc ka sheegay, yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in, in lagu istaago yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara, iyo in lagu istaago wamaa camilat min suu, suu iyo muxdar in lagu istaago, labadaba waqfigu waa la sheegaa. Labaduna waxay leeyihiin in maada hore laga dhigo, haddii maada hore laga dhigo mubtada oo la dhaho yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in, bimacnaa alladii camilat haddii laga dhigo mubtada laga dhigo, marka tawaddu ayaa jawaab u noqonaysaa, khabar u noqonaysaa, markaas bay bannaan tahay. Haddii maada laga dhigo mawsuula ama masdariya laga dhigo, marka muxdar laguma istaagi karo. Suurat Nisaa muusan sheegin. Maa'ida labada mawduuc masaaxifta ku qoran ayuu ishaaray. Mawdica koowaad, watlu calayhim ayadii ka horeysay, inaha muxaramatun calayhim iyo 40 sana. Mawdica labaad, ayuha rasuul laa yaxzunka aladiina wa min aladiina qaaluu wa min aladiina haaduu. Suurat Ancaam muusan sheegin. Kadib wuxuu sheegay suurat Alacraaf, waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu qullatun wadannu waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa iyo shahidana. Anfaal muusan sheegin. Tawba wuxuu ku sheegay ayadoo min ahli waman xawlakum min alacraabi munaafiquun, in munaafiquun lagu istaago iyo min ahli Madiina lagu istaago.
Kadib wuxuu sheegay mowdic suurat Ibraahim: alam yatikum naba'u aladiina min qablikum qowma nuuxin wacaadin wathamuuda waladiina min bacdihim. Wacaadin wathamuud in lagu istaago iyo in waladiina min bacdihim lagu istaagay. Kadib fi suurat shucaraa, dikraa wamaa kunaa dhaalimiin ayada ka horeysay, in dikraa ayada lagu wasnayo inaan lagu wasnayn, halkaan ra'su aaya ay tahay. Kadib suurat Axzaab iyo saddex mowdic sheegay. Mowdica koowaad, wamaa hiya bicawr, maxay ahayd? Hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana allahu warasuuluhu waid qaala taa'ifatu minhum ya ahla yathrib laa muqaama lakum farji'uu wayasta'dinu fariiqun minhum annabiya yaquuluuna ina buyuutana cawra iyo wamaa hiya bicawra. Labada meel, cawra iyo wamaa hiya bicawra, waqf tijaaba ku ishaaray. Mowdica saddexaad, in ittaqaytunna, lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytunna miyaan ku istaagaynaa mise lastunna ka axadin min annisaa baan ku istaagnaa? Labada marka waqtiga inuu saamaxayn marka inaan ishaarno limaada halkan lagu istaagay, limaada lagu istaagay, qolada halkan banaysay maxay daliishadeen, qolada halkan ku istaagtay maxay daliishadeen. Halkaas oo kale hadaa waxay ka ishaarno lastunna ka axadin min annisaa, qolada diidan ayaa badan oo sida raajix waxay in waqfiga inuu yahay waqfiga saxiixa ka dambe. Lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna, lastunna ka axadin min annisaa'i, dumarka kale lamid ma tihiin, waa ammaan. Ammaantaadana waxay ku qeydan tahay taqwada Alle. Lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna faqad. Haddii cabsida Alle in laga helo unbaad dumarka wax dheeraanaysa, haddii cabsidii laga waayo dumarka wax ma dheerin. Haddii laakiin lastunna ka axadin min annisaa la itlaaqo, in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl ay ka dhigantaa marka in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl. Labada marka waa laba mawdic. Mawdica saddexaad uu suuradda ishaare waa malcuuniin. Ayadda kursi malcuuniin maxay ahayd? لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين. قليلا من في سيئة ملعونين. كدب سورة محمد، ذلك إما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها miyaa lagu istaagay ذلك lagu istaagay? ذلك waxaa إعraabkeeda mar ayada khabar laga dhigayo, mar mubtada laga dhigayo. Haddii mubtada laga dhigo waa in khabar loo soo qadaro, haddii khabar laga dhigo waa in mubtada loo soo qadaro. Dalikaas marka waxoogaa ishkaal xagga icraabka. Mawdica kaleeto suuratu Fatxi, والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثل في التوراة iyo Injiil. ذلك مثل في التوراة ومثل في الإنجيل. Miyaanu silaynaa oo nahnaa ذلك مثل في التوراة ومثل في الإنجيل, mise ذلك مثل في التوراة ومثل في الإنجيل waa jumlo kale? Sida raajixa ذلك مثل في التوراة baa lagu istaagaa, ومثل في الإنجيلna waa كزرع. Maaha waxa laga soo sheekay, maaha مثل في التوراة ومثل في الإنجيل, maaha waxa laga soo sheekay oo ah أشداء على الكفار رحماء بينهم waa مثل في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى. وفي من قال marka ذلك مثل في التوراة ومثل في الإنجيل كزرع أخرج شطأه. Kadib suurat Mumtaxina ayuu ishaaray, يفصل بينكم يوم القيامة لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم. Jaar majruurkaas يوم القيامة لن تنفعكم أرحامكم intifaacaas miyaan u celinaa mise يوم القيامة miyaan u celinaa? يفصل بينكم يوم القيامة miyaan dhahinaa mise لن تنفعكم أرحامكم وأولادكم، لن تنفع أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة? Marka labadu waa ixtimaal. Sida saxda لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم، يوم القيامة يفصل بينكم. Kadib suurat Qadar, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم in lagu istaago iyo in lagu istaago تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم iyo من كل أمر miyaan ku istaagna mise بإذن ربهم ku istaagna? Yani haddii la dhaho تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر, salaamtaas miyaan mislaynaa mise? Halkan insha Allah u laabto risaalo yar oo matbuuca oo 140 safxadood. Waqf tacaamul marka waqfigaas weeyaan. Kadib القاعدة الخامسة: لا يوقف على ما يقبح الابتداء بما بعده أو يؤثم به. Laa yuuqaf, laguma istaago, calaa maa yuqabaxu alibtidaau bima bacdahu. Wax haddii waxa ka dambeeyo in laga bilaabo uu ka dhalanayo macnaha xun laguma istaago, sida bacda aladii jaa'aka min alcilm haddaad ka bilaabtid oo kaleeto, walain ittabacta ahwaahum bacda aladii jaa'aka min alcilm maa laka haddaad ka bilaabtid, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir, waxay noqonaysaa nabi Allow Ma laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Macno sax maaha, macno sax maaha. Anigu jawaabku waxaa weyaan qasamka hadda aan sheegay. Sidoo kaleeto waqaalat alyahuudu yadullahi maqluula. Haddaad tiro waqaalat alyahuud, kadib aad tiro yadullahi maqluula, yani ha ku istaagin kelimo, kelimadaas waxa ka dambeeya haddii loo baahdo in laga bilaabo uu ka dhanay macnaha. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalith thalatha. Haddaad tiro laqad kafara aladiina qaaluu, kadib aad tiro in Allaha thalith thalatha kaleeto. Qaacidadaas lixaad: laa yuqafu cala almanfi aladi bacdahu xarfu iijaab, naxwu qowli tacaala. Laa yuqafu laguma istaago, cala almanfi, manfi laguma istaago, alladii bacdahu xarfu iijaab, manfi iyo iijaab hadday iska daba dhacaan ha ku istaagin, manfiga keliya ha ku istaagin adoo iijaabka aan sugin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa tiri, waa manfi, iijaab baa ka dambeeya, ilaa liyacbuduun, liyacbuduun waa iijaab. Haddaad tiro wamaa khalaqtu ljinna walinsa waxay ka dhigan tahay jin insi maanan abuurin, laakiin saas ma ahayn. Tafsiirku wuxuu ahaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Marka ilaa liyacbuduun haddaad ka fasli, waxaa soo baxaysaa inaad khalqu linsi waljinni inaad diidan tahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha baa tiri, laa yaclamuha waa manfi, ithbaat baa ka dambeeya, ilaa hu. Wacindahu alla agtiisa waxaa ahday mafaatix lghayb ahayd, laa yaclamuha, mana garanayo, agtiisa bay ahayd haddana ma garanayo, sax maaha. Laa yaclamuhaa yani mafaatix lghaybka ma garanayo, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiiran. Wamaa arsalnaaka waa manfi, ilaa mubashirana waa muslim. Wamaa arsalnaaka haddaad tiro nabi allo maanan ku dirin, sax maaha. Yani maanan ku dirin, waxaan kuu dirin oo keli ah inaad u bishaarayso. Wamaa Muxamedu ilaa rasuul. Waxaa tira wamaa Muxamed, wax Muxamed hadda kuma jiro. Yani wamaa Muxamedu, Muxamed ma ilaa rasuul. Adigu waxaa tira wamaa Muxamed, kadib waxaa tira ilaa rasuul. Wamaa kaana Allahu liyudila qawman baa tiri, sax maaha. Wamaa kaana Ilahay qolo waa baadiyeeya, laakiin goorma? Markuu u caddeeyo kadib. Qolo Ilahay ma halaago haddaa tira in Allaha laa yuhlik, Ilahay waa halaaga, goormuu halaaga? Markuu u caddeeyo kadib yuu caddeeya. Wamaa kaana Allahu liyudila qawman bacda hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun, xataa yubayina marka waa قاعدة الثانية: لا يصح إدخال ما لم يكن مدخلا أو مدخلا في المعنى الآية. Ma banaano ayadda wax macnaheedaan ka tirsanayn la soo gelisa. Tusaale, wain kaanat waaxidatun falaha nisfu waliabaweyhi. Waliabaweyhi macnaha jumlada wain kaanat waaxidatan falaha nisf, wain kaanat waaxidatun iyo waaxidatun labadaba la akhriya. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu waliabaweyhi haddaad tiro, waliabaweyhi marka waxay ka dhigan tahay ayago nis bay dhexlayaan. Waxaa soo gelisay tafsiir ama xukun aan saxayn. Walow taraa id idaalimuuna fii qamaraati lmowti walmalaa'ika baad ku istaagtay. Waxa qamaraatulmowt ku jira oo laleeyahay haddaad arki lahayd waa dhaalimiintii, malaa'igtu baasituu aydiihim. Haddaad tiri walow taraa id idaalimuuna fii qamaraati lmowti walmalaa'ikatu, waxay ka dhigan tahay walmalaa'ikatu fii qamaraati lmowt. Wallaa'i yaisna min almuxiidi min nisaa'ikum oo lagu cadfo wulaat laxmaal. Wulaat laxmaal ay ciddadooda waa an yadacna xamlahum. Alqaacida ataasica: laa yufsal bayna alqowl wa qaa'ilihi. Ma banaano qowl iyo cidda ku qooshay in la kala fasliyo. Way badan yihiin Qur-aanku, in badana jumalka markay saa u dheeraadaan dadku uma fiirsadaan. Laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu, qowl iyo qowl iyo maquul qowl. Laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Maxay dhaheen? Qaaluu in Allaha faqiir. Marka in Allaha faqiir waa maquulu qowlkii, sax maa marka inaad tiro laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu, kadib aad tiro in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا. قالوا waxay dhaheen, laga soo bilaabo qad samicna ilaa aakhirka laga gaaro waa maquul qowlkii. Kawaran haddaad tiro وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا, kadib aad tiro in hada ilaa asaatiir الأولين. Marka ayaga la safanaysaa in hada ilaa asaatiir الأولين, waxa ay diidan yihiin ay leeyihiin waa baatil, ayaad adigna u qiraysaa in hada ilaa asaatiir الأولين. Ma hada in hada ilaa malak kariim. Falamaa samicat bimakrihinna, markay maqleen dumarkii, makrihinna, arsalat ilayhinna وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج. وقالت qowlkii وقول qowlkii awe وقالت اخرج عليهن ay dheheen. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن، عفوا، وقلن حاشا لله bay dheheen, ما هذا بشرا bay dheheen, إن هذا إلا ملك كريم. Haddaad tiro ka waran وقلن حاشا لله, kadib aad ما هذا بشرا, ما هذا بشرا, Nabi Yuusuf waxaad ka anfiyeysaa bashariyadaad ka anfiyeysaa, ayaga ka anfiyeen. Ayagu qolkooda inaad qabato ishkaal ma laha, laakiin ayagu waa dhaalimiin weeyaan. Adigna dulmiga ha ku waafaqin oo hadihin ما هذا بشرا hadihin, waa qolkaas adiga iska malihi, cidi lahayd u tiiri qolka. وقال الشيطان لما قضي الأمر, ayada ilaa aakhir dhamaadka laga gaaro, إن الله وعدكم buu dhahay, ilaa laga gaaro بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل, waxaas dhan waa qowlkiisa.
Sax maha marka inaad tiro وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم، kadib aad tiro وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي، ama aad tiro فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ama aad tiro ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، ama aad tiro إني كفرت. Waxaas dhan waa qowlkiisa, adiga ha soo naqlin, ha kala faslin qowl iyo qaa'ilkiisa. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى. Waxay dhaheen قالوا, waxay dhaheen ما سمعنا, waa qol qowlki ما سمعنا. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا. In badan oo maqlaysa dadka yidhi وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين، ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين، sax maaha. نفس القاعدة سوف تأتينا في الابتداء، قاعدة الابتداء. قاعدة tobanaad: لا يوقف على الكلمات التي لا يصح إطلاق إسنادها إلى الله عز وجل. Ma banaano kelimaad, waxaa jira kelimaad in loo tiiriyo Ilahi subxaana watacaala aysan banaanayn. Kelimaadkaas ha ku istaagin. Masalan laa yahdi oo kale, in Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin, aw xataa in Allaha laa yahdi, Ilahay wax maba hanuuniyo. Sax maaha. Wuxuu hanuuniyaa kaafiriintii, faasiqiinta uusan hanuunin mooyane Ilahay waa hanuuniyaa ila ismihi alhaadi. Marka in Allaha laa yahdi hadhin ama laa yastaxyi oo kaleeto, laa yastaxyi min alxaq, xaq inuu caddeeyo uusan ka xishoon mooyaane maaha inuu mutlaqa inuusan xishoonin. Caduw baa lamid, fain Allaha caduwun lilkaafiriin, man kana caduwan lillahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriil mikaala fain Allaha caduw, ilahi waa cadow, la caduwun lilkaafiriin faqat waraxiimu bilmu'miniin, mu'miniintana u naxariista. قاعدة فيما يتعلق بصفات الذم، صفات الكفار والمنافقين، لا يوقف عليه حتى لا يكون الكلام الذي تقفه مدحا له. Way badan tahay sifaadka kufaarta iyo munaafiqiinta markii la tilmaamayo ama hadalkooda Ilahi subxaana wa tacaala uu inooga qisoonayo, ma banaano in la kala fasliyo, xataa laa yakuuna alkalaamu alladii taqifu madxan lahu. Waxaa laga mararka qaar kalaamka inuu madxa ka dhigto. Tusaale, waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum inamaa antum mustahzi'uun. Ayadda waxaa la isbarbardhigayaa markay keligood yihiin iyo markay munaafiqiinta la joogaan. Ayadda ammaan uma aho, ayadda waxay u tahay dhaleecayn bay u tahay, oo ah markay keligood ay yihiin, markay muslimiinta la joogaan waxay iska dhigayaan kuwa maciina ah, kolka ay munaafiqiinta keyrkooda iyo kufaarta keyrkooda ay la gooni noqdaan ayay la safanayaan. Nifaaqa lama helayo ilaa labada jumla isku xirta. Haddaad tiro waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa ku istaag, kolkay la kulmaan kuwa alla rumeeyey aamanuu bay dhahayaan, ammaan bay u tahay Somaali, soo ammaan ma noqonayso? Waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa, inay dhahaan qaaluu aamanaa markay mu'miniinta la joogaan ammaan bay u tahay, laakiin waxa loo jeeda maaha ammaanta, waxaa loo jeeda waxaa weeyaan jumlada ka dambeysa waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum markii lagu daray, yani waxaa soo baxday qolada qola fiican maaha. Markay keligood yihiin bay wax fiican iska dhigayaan markii, ma fahanteen? Marka way badan tahay. Waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu, dad badan waa sidaas oo kale. Waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khala bacduhum ilaa bacdin qaaluu atuxadithuuna bima fataxa Allah calaykum. Waxaa lamid lahum khizyun fi lxayaati dunya walcadaabu alaakhirati oo kaleeto. Haddaad tiro lahum khizyun fi lxayaati dunya walcadaabu alaakhirati ashaq wamaa lahum min Allahi min waaq. Lahum khizyun fi lxayaati dunya bay leeyihiin, ixtimaal fi alaakhira in la cafinayo, laakiin markaad sidaysa lahum khizyun fi lxayaati dunya walcadaabu alaakhirati ashaq, ee waxaa soo baxay wixii lasbarbardhigayay, waxaa lasbarbardhigayay cadaabun fi dunya wa cadaabun fi alaakhira. Laakiin adigu haddaad jumlada hore aad qabatay aad lahum khizyun fi lxayaati dunya, nooc ma wixii ay mutaysteen maadan siin oo ah khizy fi dunya wa fi alaakhirati insha Allah natamatac wanadkhulu aljanna ay ka dhigan tahay adoo tiro kaleeto. Ulaa'ika asxaabu ljannati, ulaa'ika asxaabu naar waa tiri. Jumlada hum fiiha khaalidun wa tawkiid. Ulaa'ika asxaabu naar haddaad tiro, waxaa laga yaabaa inay dhahaan ayib nadkhulu naar insha Allah bacdeen nakhruj, laakiin hum fiiha khaalidun kala doolay waxaa soo baxaysa ixtimaalkii baa meesha ka baxaya oo ah inay soo baxayaan. Marka sax maaha qofkan ulaa'ika asxaabu naar waa laga fiican yahay, ku istaagi kara, laakiin haddana waa laga fiican yahay. Waxaa lamid ah mathaluhum kamathali alladhi istawqada naaran falama adaa'at maa xawlahu. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada naaran, munaafiqiinta tusaalahooda waa sidii qof dab huriyo oo kaleeto. Haddaa intaa ku istaagtid aad tirahdana falama adaa'at, waa de in lagu tusaaleeyo munaafiqiinta inay yihiin kuwo dab huriyeen. Dab huritaanku ma xunba? Wax xun maaha. Waxaa loo jeeda maxaa waye? Waxa ka dambeeya dabkii bay hurinayaan, markuu ifano iftiinkii baa ka tegaya. Laakiin haddii aad tiro mathaluhum kamathali alladhi istawqada naara, tusaalahooda waxaa weeyaan sidii kii huriyey dabka oo kaleeto. Dee kan fiican buu waa huriya, anigu waan hurinaa, mu'minku waa huriya dabka.
Munaafiq marka halka wixii uu lahaa oo dhaleecayn ah maadan siinin iyo wixii lamid. Qaacidada ku xigta alwaqf cala tanziih jaahiz kana uu yahay waqf khilaafi. Tanziih waxaa laga wadaa kelimada subxaanaka.
Markaad dhameynayso ardayda imtixaankii ugu sameynaya.
وقف على تنزيه سبحانك، قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء. بنات هنا قالوا سبحانك في القرآن كله إلا في بعض المواضع كسر سورة يونس، سبحانك اللهم بحمدك وتحيتكم فيها سلام وقرأته laga kasoo reebayaan ilaa dhowr jeer bay sheegay, ilaa sagaal meelo. Marka way bannaan tahay, waajib maaha, way bannaan tahay subxaanaka inaad tiro kadib wax kadib aad ka bilaabatid. Mararka qaarna waxaa bannaan waxa ka horreeya inaad ku istaagtid oo subxaanaka aad ka bilaabatid. Iyada laftirkeed mawaadic yar bay kasoo reebaan. أنت قلت الناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قالوا سبحانك سبحانك أما قالوا كدب سبحانك. قاعدة ku xigta البعد الزمني أو التاريخي. Haddii waqtiga ama taariikhda haddii ay dheeraato waqfi baa ka dhalanaya. Kulamaa taariikhda ama zamanku u yaraadana sila baa ka ratimaysaa. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. أولادكم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يميتكم iyo فأحياكم zaman dheer baa u dhexeeya. Ee qofka maalin kula ilaa wuu ka dhimanayo, kaba soo qaad qofka inuu 100 sano inuu noolaa, wax la qoray maaha, waa iska tusaalooyin. Albucd zamani aw taariikhi, haddii zamanka meeshaad ku istaagaysay meesha aad doonaysa inaad ka bilaabtid haddii waqti dheer u dhexeeyo waxaa fiican in lagu istaago, waajib maaha. Haddii waqti uu yar yahayna in la sileeyo. Tusaale marka waxaan ka hadlaya wa kuntum amwaatan fa axyaakum. Fa axyaakum waa qofku markuu dhasho, uma yumiitukum intuu noolaaday kadib yaa dib u geeriyoonaya. Dee soolmaya qofku inuu 100 sano inuu noolaado 8 sano soo waqti dheer maaha. Haddii halka aanu ka eegno fa axyaakum waqfigaas waa ansaxaya, lan waxaan leenahay halka waxaa galay bucd zamani ama taariikh dheer baa gashay. Uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun laftirkeed rujuuca bacdiga iyo qofka intuu uu ku jiro qabriga waqti dheer baa u dhexeeya. Haddii halkaas aan ka firno uma ilayhi turjacuun waa laga bilaaban karaa. Laakiin haddana xagga macnaha marka loo celiyo ayadda tusaale ahaan baan usoo qaatay mooyaane ayadda waqf ma laha. Tafsiirkeeda waxaa weeyaan kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan, si ilahay ugu kufrinaysaan idinkoo amwaad heleen, faaxyaakum idiin soo noolin, uma idiin dilay, uma idiin soo noolay, uma idiin soo celinay, idinkoo waxaasoo dhan noloshiina marxaladii ka kooban tahay, si ilahay ugu kufrinaysaan weeyaan. Marka waa in la israaciyo si macnaha loo fahmo. Haddii kale haddaad tidhi kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum, maqsuudka ayadda ma waadix ma noqonayo. Laakiin xagga kale markaan waqfi ahaan qaacida ahaan baan usoo qaadanayna way ansixaysaa. Faqulna idhaba bacdukum libacdin faqulna idhabaa ila alqawmi aladiina kadabuu biaayatina fadamarnaahum tadmiira. Nabi Muusa iyo Haaruun baa waxaa loo yiri faqulna idhabaa ila alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina, u taga kuwii aayaadkeena beeniyey, fadamarnaahum waan burburinay tadmiiran. Xilliga tadmiirka uu dhacayo xilliga loo dirayo soo waqti dheer u dhexeeyey, qiso badan baa dhex martay. Waxaa arkaysaan dhex marayo Fircawn iyo Muusa oo dhan baa u dhexeeyey xilliga la dirayo iyo xilliga tadmiirka u dhacayo, dee waa sanawaadka. Marka meeshaas oo kaleeto waxaa jira taariikh bucd zamani. Waxaa fiican marka faqulna idhaba ila alqawmi aladiina kadabuu biaayatina inaad ku istaagtid fadamarnaahum tadmiira. Aayadda ku xigta huwa aladii khalaqakum min tiinin uma qadaa ajala wa ajalun musama. Labada jumla uma qadaa ajalan wa ajalun musaman cinda. Ajasha hore waa ajasha qofka markuu dhasho ilaa uu ka dhimanayo, ajasha dambena waa markuu geerida ilaa laga soo saaro, dee waqti dheer baa u dhexeeya ayada. Marka uma qadaa ajalan lagu istaago wa ajalun musama laga bilaabo. Qaacidada ku xigta macrifatu jumal alati fiiha طيب يعين على اختيار الوقف. حاجة حلوة. طيب waxaa balaaqada ka hadashaa fi cilmi albadiic waxa weeyaan ikhfaau bacdi alkalaami aw xadfihi maca dalaalati siyaaq caleyh, in kalaamka barkiisa la xadfo ama la qariyo. Waxa loo qarinayo waxa weeyaan waxa la qariyo looma baahno in lasoo dayo, waayo siyaaqa laga fahmaya bixaytu yufhamu almacna. Haddii laakiin macnaha la fahmaynin طيب lama oranayo. طيب iyo xadaf farqi u dhexeeya waxa weeyaan xadafku waa mustalax caam likulli isqaat, likulli isqaat buu ku dul dhacaya, laakiin طيب waxa weeyaan Ayadaha saan ku arki doono, shay baa la qarinayaa. Shaygaa waxaa loo qarinayaa waa shay waadixa, siyaaqa laga fahmaya. Ayadda u fiirsada: faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi llahu lmowta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Faqulnaa, waxaan dhahnay qoladii nabi loo diray ay sheegay qisadii suurat Baqara. Faqulna idribuuhu bibacdiha, idribuu bacdiha bibacdi baan dhahnay. Kadib Ilahi wuxuu yidhi: kadalika yuxyi llahu lmowta, sidaas aan usoo nooleyna kuwa dhinteen. Sidee? Ma garaac isu garaacay baa yuxyi lahu lmowta laga tusaale qaadan karaa? La, meesha waxaa ka xadfan fadarabuuhu. Horta way garaacay solmanaya, idribuu, shaqadii loo diray bay qabteen, way garaaci bay sameeyeen. Kadib maxaa? Faqaama, ninkuu soo istaagay, nin korka hore meyd buu ahaa, uu soo noolaaday. Fa ashaara calaa qaatilihi, kii dili buu u ishaaray, ninkaa baa ii dili buu dhahay. Uma maata, kadib wuu dhintay. Soo wax ma xadfan. Kadalika, sida uu ninka uu u istaagay, uu u ishaaray calaa qaatilihi, uma maata, yuxyi lahu mowta, Ilaahay usoo nooleynaa kuwa dhintay. Marka cibaarada meesha ka maqan waxaa lahaa ayib, siyaaqa laga fahmaya in ninkan dee suurtagal maa caqligaaga inuu sabirto. Faqulna idribu bibacdiha kadalika yuxyi lahu mowta, inuu caqliga sabirto maaha. Meeshaasoo kaleeto marka waqfi baa ka dhalanaya. Faqulna idribu bibacdiha ku istaag, kadalika yuxyi lahu mowta wayuriikum fi suurat Baqara أيضا: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت. فقلنا waxaan اضرب بعصاك الحجر, ushaada ku garaac xajar, fanfajarat, biyihii baa la fadaraba yaa ku dhex sooma wuu ku dhuftay, kadib biyihii soo burqaday. Marka meeshaasoo kaleeto ayadana waqfi baa ka dhalanaya. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. إذ دخلوا عليه, markay usoo galeen Nabi Ibraahim, faqaaluu salaama, way salaameen. Kadib wuxuu yidhi: إنا منكم وجلون, waxaad tihiin qolo khaa'ifuun. Suu u dhihi karaa Nabi Ibraahim assalaamu calaykum haddii lagu dhaho qofka kuu soo galay masalan assalaamu calaykum kule, kadib waxaa tiri nin laga cabsanaya baa tahay? Laa, meeshaas waxba u dhexeeya laazim. Maxaa u dhexeeya? إذ دخلوا عليه فقالوا سلام markuu فرد عليهم السلام, salaamtii uu ka radiyey, ma la sheegay. ثم رجع إلى أهله, ahlkiisa u laabtay. Ayaddii suurta Saafaad ku jirtay: فرجع إلى أهله فجاء بعجل سمين. Wuu laabtay, ehelkii buu u laabtay, wuxuu la yimid dibigii, wuu gowracay, wuu kariyey, wuu usoo diyaariyey. De waxaasoo dhan baa halkaa ka xadfan. Kadib markii uu u keenay, fadanna annahum bashar, wuxuu u maleeyey inay yihiin bashar caadi inay yihiin buu u maleeyey. Falamaa lam yaakuluu minhu, markii cuntadii ay diideen inay cunaan, qaala wuxuu yidhi: innaa minkum khaa'ifuun. Hadda jumlada marka innaa minkum wajiluun, markii waxaasoo dhan lasoo qadaro, soo marka lama fahmayo. Marka haddaan lasoo qadarin, waxaa laga qofka inuu isweydiiyo. Dakhala caleyhi faqaaluu salaaman qaala innaa minkum wajiluun. Marka dee arrinkaana nabi alle uma munaasib uma aha jafaafkaas intaa la salaamo, haddana uu dhaho innaa minkum wajiluun, yani naga taga weeyaan. Faqarabahu ilayhim qaala laa ta'kuluun, yaa aydan lamida. Faqarabahu ilayhim qaala laa ta'kuluun, markay usug faqarabahu ilayhim, raashinkii buu u dhaweeyey. Qaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun, maxayna cunayn? Meesha laa shaka in markuu u dhaweeyey wuxuu ka gartay, dib bay uga istaageen, waqti bay qaateen, waa la sirfiiriyey. Kadib buu dhahay qaala laa taakuluun. Suurtagal maha qof martiya ku yimid inaad raashin siisay, kadibna aad ku qasabto maxaad u cunayn, waxaan caqligaan aqbalayn. Waqti sii qofka, u kaadi, u kaadi sii, kadib u kaadi, isaga cuni doonaa. Laakiin khud haddana amarto sax ma. Marka laa yutasawar ana sayidina Ibraahim qaalaha mubaasharatan, laa yutasawar hada. Marka faqarabu ilayhim waan ku istaageynaa, laakiin qaacidadaas waxay ka hormaraysaa qaacida kaleeto nasoo martay, qaala laa ta'kuluun, jumladaas inay tahay tawkiid. Faqarabahu ilayhim may bedel inay tahay. Faqarabahu ilayhim qaala laa ta'kuluun, dhaweyntu u dhaweeyey iyo hadalku ku oranayo leeyahay qaala laa ta'kuluun waa isku macno. Haddii xagga aanu ka fiirno bedelnimadu, silada ayaa fiican. Haddii xagga aanu ka fiirno tayiga, waqfiga ayaa raajixa. Labada marka faqarabahu ilayhim labada macno way ixtimaalaysaa. Qofkii sileeyo wuxuu ka dhigay tayib, in meesha wuxuu ka xadfan yahay buu ishaarayaa. Qofkii waqfiyana inay bedelto buu ishaaraya. Qaacidada ku xigta: إذا كان في الكلام ما أسره القائل في نفسه يتعين الوقف. Haddii kalaamku uu ku sugan yahay wax qofka qaa'ilka uu siraystay, waa lagu istaagayaa. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم، قال سلام قوم منكرون. Halka Qaala salaamun qowmun munkaruun. Hadalkaa Nabi Ibraahim uu siraystay, muusan dhihin qaala salaamun antum qowmun munkaruun, wax caqli aan sirinayn weyaan. Id dakhaluu calayhi, markay usoo galeen, faqaaluu salaamun bay dheheen. Qaala salaamun buu yidhi, hoosa wuxuu ka dhihi antum qowm munkaruun, waxaa tihiin qola aan la garanaynin. Meeshaasoo kale marka waxaad ishaaraysaa in qowm munkaruun aysan ahayn, inaysan kamid ahayn jumladii ka horreysay. Maxaad samaynaysaa marka? Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman, qaala salaam, kadib qowm munkarun baad gaar u dhahaysaa. Qowmtaas waa khabar, mubtada baa loo soo qadaray, antum qowm munkarun. Weliba sawtka waa la khafiifinaya, sida fiican lala jahra ma fiicna. Qowm munkarun bisawtin khafiifin liajli ta'adub maca alqur'aan. Waxaa lamid ah antum sharu makaana. Nabiga Yuusuf markii walaalkiisa uu ay dhaheen qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl faasaraha Yuusuf fi nafsihi walam yubdiha lahum qaala antum sharu makaana. Jumlada antum sharu makaana muusan oran, hoos buu ka dhahay antum sharu makaana. Marka taasoo kale laftirkeed inaad lagu istaago waxa ka horreeya waa fiican, hoosna loola jahray. Qaacidada ku xigto macrifatu aljumal almuctarida yuciinu cala ikhtiyaar alwaqf. Waxaa jira laha aljumal almuctarida. Jumal almuctarida waxaa jumlada hadalka soo dhexgelayso, kalaam socday ayaa waxaa soo dhexgelayaa hadal ajnabi ah oo hadalkii hore aan ka tirsanay ama hadalka dambe aan ka tirsanay. Jumlada muctaridada marka see loola tacaamulaya? Laba qowl bay kuleeyahay culimadu. Jamhuurtu waxay qabaan in la sileeyo, inaan lagu istaagin jumlada muctaridada. Qowl kale waxaa jira ah in jumlada muctarida gaar loo dhaho. Tusaale, fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun walahu alxamdu fi samaawaati walardi wacashiyan waxiina tudhiruun wacashiyan. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuuna wacashiyan waxiina tudhiruun waa asal kalaam. Jumlada walahu حين وله الحمد في السماوات والأرض هو جملة معترضة كلام كيس ولا شيء. لو قلنا مركا وله الحمد في السماوات والأرض وعشينا قال أتر كدب وعشينا أذكر بلاد لا يقف إنه وعشينا وبن سبسنتاي محل لوغا بلاد، يعني باعتبار أنها جملة معترضة ما لوغا بلاد هذا تقريبا محرم كثير في عين مسجد وله الحمد في السماوات والأرض وعاشين وحين تبدأ بيستثنى لا شك لا إشكال فيها. وحالة من الجملة المعترضة يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن. الله أعلم. أصل لا تسألوا عن أشياء عفى الله عنها هويدنا وحي الله سبحانه وتعالى بيدك عفي هويدنا إن تبد لكم تسؤكم تسأل جملة معترضة. Marka lama waqfiga oo laga fiican yahay inaad tiro laa tasalu can ashyaa in tubda lakum tasuukum in tasalu canha ilaa aayad cafa Allahu canha laga gaaro, waqfi ma laha. Haddaanu qabano qowlka jamhuurta oo ahna la samayn karin. Haddii qowlka kale aad qaadatid, waxaa kuu banaan jumlada in tubda lakum laa tasalu can ashyaa inaad ku istaagto, in tubda lakum tasuukum, marka haddana can ashyaa in tubda lakum in laga bilowdo oo yara qariib bay noqonaysaa, laakiin qowlkooda haddaan qabano waa ansaxaya. Waxaa la mida قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر بالأنثى. Waxay tiri إني Maryam waxay tiri إني وضعتها أنثى وليس الذكر كالأنثى. Qowlkeeda intaas waa إني وضعتها أنثى وليس الذكر كالأنثى. Jumlada ah والله أعلم بما وضعت ayada ma dhihin, waayo haddii ayada tiri waxay dhiheed والله أعلم بما وضعت في من قرأ وضعت ابن عامر. Haddii markaa Ibn Caamir qiradiisa aan noqon والله أعلم بما وضعت, jumlada muctarida ma noqonayso, qowlkeeda buu noqonaya. Waxay tiri marka إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى, marka muctarida ma noqonayso. Ama jamhuurta والله أعلم بما وضعت muctarida ay noqonaysaa. In la sileeyo baa ka fiican in والله أعلم بما وضعت laga bilaabo. Way badan yihiin jumlada muctaridada, intaan baan iska gaabsanaya. Walaa tatrudu aladiina baa lamid aydan ma calaykum xisaab min shay, jumladaas waa muctarido. Subxaana alladina tumsoon. Qaacidada ku xigto المتعادلين أو المعادلين أو متضادين أو متغايرين. Jumla waxaa jira laba daraf qabaan, darafkan ayaa la sheegayaa, daraf ka horjeeda baa la sheegayaa. Jumalkaas see loola tacaamulayaa? Sida fiican jumalkaas in la sileeyo ayaa fiican. Aqwaal badan baa halkan qoran, ma doonaya inaan si waqtiga nooga faaidaysto, ma doonaya inaan akhriyo. Jumalkaas waxaa tusaale فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى bay dhahayaan. Jumalkaas oo kale in la israacay baa fiican. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهقون لا للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له على شيء. والله يدعو Yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana min qablikum wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna shahawaatina an tamiiluu maylan cadiima. Way badan yihiin jumalkaas. Marka waxaa la lahaa mutacaaqideyn, laba daraf bay leeyihin, daraf baa la sheegayaa, daraf kaletana waa la raacinaya. Marka in la israaciyo baa fiican. Mar walbana waxaa ka dhashaa waqfi qabiix baa ka dhashaa haddii jumlada hore iyo jumlada dambe bilowgeeda haddaad ku waqfido, waqfi qabiix baa ka dhashaa. Masalan waxaa tiri: liladiina axsanu, liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna waladiina lam yastajiibuu lah. Yani liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna, kuwii rabbigooda ajiibeen waxaa u sugnaaday janna baa u sugnaatay. Waladiina lam yastajiibuu lah kadalika bay noqonaysaa haddaad ku cadafto ku istaagto. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna shahawaati baa tiri, waa aamusay. Waxay ka dhigan tahay wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, ilahay wuxuu doonaya inuu idinka toobad aqbalo. Shayaadiintana waxay doonayaan kadalika inay iga toobad aqbalaan, sax maa. Marka jumalkaas waxaa fiican faida jaa'athum alxasanatu qaaluu lana hadihi wain tusibhum sayi'atun, haddii lagu cadfo waxay noqon faida jaa'athum alxasanatu lana hadihi wain tusibhum sayi'atun lana hadihi. Markii sayi'ada u timaado yatayaru bimuusa, xasana markay timaadona waxay leeyihin hada mina, annaga naga timaadeen. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf, in yantahuu yugfar wain yacuuduu faqad madaa. Kawar haddaad tiro qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum wain yacuuduuna yugfar lahum bay noqonaysaa haddaad ku istaagto. In yantahuu yugfar lahum maa qad salafa wain yacuuduu, yani haddii ay ka tagaan waa loo dembi dhaafaya, hadday u laabtaana waa loo dembi dhaafaya, sax ma noqon. Marka mar walbo jumlada haddii tan hore iyo tan dambe awalkeeda aad ku waqfid, waxaa ka dhalanaya waqfi qabiixa. Sida fiican waa in la sileeyo, allahuma inay dheer tahay. Haddii jumlada ay dheeraato waxaa fiican in qaybta hore aad ku istaagtay. Ishkaal ma laha inaad qaybta hore ku istaagtay, aad tiro liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna, kadib aad tiro waladiina lam yastajiibuu wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Allahuma waxay kasoo reebaan haddii jumlada dambe lafdi jalaala hadduu ku jiro, waxaa fiican in lagu istaago mar walbo, sida suurat Baqara, ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljanna. Waa laba jumlo iska soo horjeedaan. Jumlada dambe wallahu baa lagu bilaabay, markaasoo kaleto waxaa fiican in lagu istaago yaa fiican bay leeyihin, lakin haddana ishkaal malaha. Jumlada halkaas kaga baxaya. Jumlada ku xigta: يتعين الوقف أو يستحب في بعض المواضع التي ذكرها العلماء مثل السيوطي والزركشي كذلك. والذين الذين قرآنك laba icraab bay qaadanaysaa, ima xaal aw nact, ama mubtadanimo in la icraabo, ama khabar la icraabo mubtada ka xigta. Intaan bay u badan yihiin haddii aayaadka bilowgooda ay galaan. Waxaa laga soo reebayaa toddoba aladiina oo ayn banaanayn in lagu istaago. Toddobada aladiina saddex kamid suuratu Baqara bay ku jiraan: aladiina aataynahum alkitaaba yatluuna xaqa tilaawatihi, iyo waxa ka horreeya in la sileeyo ma banaano. Aladiina aataynahum alkitaaba yacrifuuna kama yacrifuuna abnaahum, iyo waxa ka horreeya in la sileeyo ma banaano. Aladiina yaakuluuna riba, iyo waxa ka horreeya in la sileeyo ma banaano. Suurat Ancaam, aladiina aataynahum alkitaaba ku jirta iyo aayadda ka horeysa in la sileeyo ma banaano. Fi Tawba, aladiina aamanuu wahaajaruu iyo aayadda ka horeysa. Suurat Furqaan, aladiina yubshiruuna wujuuhum iyo aayadda ka horeysa. Aladiina yaxmiluuna carsha qaafir iyo aayadda ka horeysa. Waxaa ka dhalanaya macna xun baa ka dhalanaya. Intaa wixii kasoo haray waa la sileyn karaa. Qaacidada ku xigta: haddii mawduuc uu yahay mawduuc laga hadlaayo dadka wanaagsan, asxaabuljannah, ama uu yahay mawduuc wax la isku boorinayo, targhiib, waxa fiican lagu istaago. Haddii uu yahay bilcaks mawduuc, hadduu yahay mawduuc naar iyo asxaabu naar iyo wax la isku diidan yahay iyo waxyaala qisooyin ku cabsi gelinayaan haddii laga hadlayo, in la sileeyo baa fiican. Waayo waxay leeyihin waxa markaad istaagaysid nooc maa tadabbur ayaa laga qaadanaya. Tadabburka goormuu fiican yahay? Waa markii shay uu yahay mawduuc yani qofka naftiisa ku raaxaysan. Laakiin iyadoo naar iyo ciqaab laga hadlayo inaad yani ka istaagtid sax maaha. Yani jumalkaas oo kale in la dul maro waa fiican. Jumalka asxaab dadka wanaagsan laga hadlayo in la istaago. Masalan tusaale, أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون، أولئك أصحاب الجنة ku istaagtid هم فيها خالدون، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون, israacay wixii la midka. Qaacidada ku xigta: يجوز الوقف على الجملة الندائية لأنها مستقلة ومن بعدها جملة أخرى وإن كانت الأولى متعلقة بها. Jumlada nidaha lagu bilaabtay waxaa bannaan in lagu istaago haddii waxa ka dambeeyo usan ka dhalin macno xun. Tusaale, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika oo kaleeto waa lagu istaagtaa. Yaa ayuha nabiy kadib qul liazwaajika wabanaatika.
Laakiin waxa ka dambeeya haddii uu macnaha ka dhalanayo, sida qaaluu yaa Huudu, yaa Huud waa nida soo maa ji'tana bibayinatin, sax maha. Maa ji'tana bibayinatin, dacwadii bay diidan yihiin. Marka inaad tiro qaaluu yaa Huud maa ji'tana sax maha. Laakiin haddii waxa ka dambeeya uu yahay wax laga bilaabo sida ayuha nabiyu lima tuxarim, ya ayuha nabiy ku istaaga lima tuxarim, ya ayuha nabiy idaa talaqtum nisaa. Qaacidada ku xigta: إذا كان الوصل يوهم فساد المعنى أو يغير معنى المراد فلا يجوز الوقف بل يلزم الوقف لتغير المعنى. Haddii wasligu uu faa'iideynayo macna xun, ma banaan in la wasliyo. Haddii wasligu uu ka dhalanayo macna xun, ma banaan in la wasliyo. Tusaale, waxaa tiri: laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu in Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu. Sanaktubu maa qaaluu jumladaas waa raddan calayhim. Waxay dhaheen in Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Ilahi subxana watacaala waa ku radinaya, wuxuu leeyahay waxaad doontaan ku hadla. Sanaktubu maa qaaluu, waan qoraynaa waxaad ku hadlaysaan. Haddii aad ku cadaftay aad tira qaaluu in Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu, sanaktubu yaa maxay noqonaysaa? Dee hadalkooda laga fahmaya inuu kamid sanaktubu inuu raacsan yahay. Qaaluu waxay dhaheen in Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu, waan qoraynaa maa qaaluu, waxay dhaheenna waan qoraynaa, ayagu ma oranaysaa. Marka macnaha xun baa laga fahmaya. Lidalika meesha waxaa saaran waqf laazim. Inama yastajiibu aladiina yasmacuuna walmawta, ilahay waxaa ajiiba kuwa nool baa ajiibaan, kuwa dhinteen ilahay ma ajiibaan. Marka haddii la silo inama yastajiibu yasmacuuna walmawta, waxay marka macno fasid bay ka dhalanayaan. Walaa yaxzunka qowluhum ina alcizata lilahi jamiica, yuusan ku murjin qowlkooda ah ina alcizata lilahi jamiica ay leeyihiin, yuusan ku murjin, sax maaha. Walaa yaxzunka qowluhum mutlaqan, qowlkooda ay ku murjin. Ina alcizata lilahi jamiica waa jumlo kaleeto. Laakiin haddii la siliyo qowluhum ina alcizata lilahi, ina alcizata ina hadalkooda in ku cadfan yahay baa laga fahmaya. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu innaka larasuulullah wallahu yaclamu innaka larasuul. Ayagu waxay dhaheen munaafiqiintu markay ku yimaadaan nabi Alle, waxay dhahayaan nashhadu innaka larasuulullah, anagu waxaanu qiranaa inaad tahay rasuulka Alle. Wallahu yaclamu innaka larasuulu, jumlada ayaga ma dhihin, Ilaahay baa ku radinaya, been bay sheegayaan. Wallahu yaclamu innaka larasuul, Ilaahay baa garanaya inaad tahay rasuulkiisa, ayaga ma garanayaan. Laakiin haddaad silaysa maxay noqonaysaa? Qaaluu waxay dhaheen nashhadu innaka larasuulullahi wallahu yaclamu innaka larasuul, Ilaahay inuu ogyahay rasuulkiisa inaad tahay. Haddii hadday qirsan yihiin Ilaahay inuu ogyahay inuu rasuulkiisa samay way qaraaci lahayn, soo maha? Sax maha. Wallahu yaclamu rasuul, meeshaas waqfi laazim baa saaran. Yuusufu acrid can hada wastakfir lidanbik, wastakfir lidanbik waxay ka dhigan tahay haddii la cadfo Yuusuf acrid can hada, arrinka iskaga jeesa, wastakfir lidanbik, rabbigaadana dambi dhaaf weyse. Wastakfir lidanbika baa la oran lahaa haddii isaga lala hadlayo, soo maha? Wastakfir lidanbik, laakiin wastakfiri lidanbik inaad ku cadafto qowl Nabi Yuusuf lagula khitaabayo sax maha. Waxaa lamid ah waid taquulu aladii ancama Allahu caleyhi wa ancamta caleyhi amsik calayka zawjaka wattaqi illah. Inta waa inta Zayd nabiga uu ku dhahay watukfi fii nafsika. وإذ تقول الذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه. خطاب إلى سبحانه وتعالى والنبي كل خطاب. وتخفي في نفسك ما الله مبديه. Waxaa nabigu qaranaya maxaa weeye? Wuxuu ka cabsanaya inuu guursado Zaynab si hadhowti dadka ay hadlaan ay dhahaan wiilkiisa gabadhii buu ka furtay, ama gabadhii wiilkiisa ay kala baxeen Zayd iyo guursaday, wax noocaas oo kale. Marka meeshaas waxaa fiican inuu istaago. La aayaadku way badan yihiin. Litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu baa lamid. Litu'minuu billahi warasuulihi, si Alla nabiga u rumaysaan, watucaziruuhu watucadimuuhu weyaan, watuwaqiruuhu watujiluuhu nabiga sal alla alayh wasalam, watusabbixuuhudaas Ilahi subxana wataala baa loo celinaya. Haddii aad silisid waxay ka dhigan tahay watusabbixuu lirasuuli illahi bukratan wa asiila. Marka meeshaas oo kale in la cadfo ma fiicna, oo waxaa laga fahmi karaa macnaha tasbiixa in ugu sugnaaday lirasuul, tasbiix lillahi ugu sugnaaday. Marka jumlada hore nabigaa lagu khitaabaya litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu, yani ummadda yaa la amraya litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu, kadib watusabixuu bukratan wa asiila. Qaaluu laa tathriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum wakaleeto. Haddaad silaysid laa tathriiba calaykum alyawma weyaan waqfiga yakfir Allahu lakum haddii la raaciyo waxay noqonaysaa Nabi Yuusuf inuu walaalihii ku leeyahay laa tathriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum, maanta ayuu Ilahay idin dambi dhaafi doonaa. Isagu waa nabi, dambi dhaafka Ilahay subxana wataala gacantiisa ku jiraa. Sax maha marka in loo tiiriyo Nabi Yuusuf ama la itlaaqo Ilahi subxaana watacaala oo la biya in la qaydo ijaabada, in la qaydo sax maaha, caqiida xumo weeyaan. Marka waqfiga saxda waxaa weeyaan laa tathriiba calaykum alyawm yakfir Allahu lakum huwa arxamu araaximiin. Laakiin haddii alyawma yakfir Allahu lakum, walaqad hamat bihi wahama biha waa lamid ah. Walaqad hamat bihi way hamisay, wahama biha wuu hamiyey, sax maaha. Walaqad hamat bihi way hamisay, wahama biha lowlaa an ra'aa burhaan rabbi, wuu hamin lahaa hadduusan arki lahayn burhaanta rabbigiisa. Hamigaas ku laabto tafsiirka Ibnu Jawzi iyo Maawardi tafsiirkiisa.
Aqwaasha ku jira hamiga iyo burhaanta iyo sheegaya waqfigaas marka culimadu isku khilaafsan, qaar waxay qabaan Nabi Yuusuf inuu hamiyey, qaarna waxay diideen inuu hamiyey. Si saxda waxaa weeyaan inuusan haminin, waayo waxaa isku hayaa wahama biha lowlaa an ra'aa, lowlaa jawaabkeeda ma soo hormari karaa mise ma soo hormari karo? Qolada banaysay lowlaa jawaabkeeda ma soo hormari karo waxay qabaan wahama biha inay tahay jawaabkii lowlaa. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi lahama biha, hadduusan arki lahayn burhaantii Allihiis, ee waxay ka dhigtay burhaantii Alle buu arkay kadib ayuu markaa ka istaagay. Waqaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanahu baa lamid. Subxaanahu ayagu dhihin, ayagu waxay dhihin waqaaluu ittakhada Allahu waladan. Jumlada subxaanahu waa raddan calayh. Marka haddaa tiri waqaaluu waxay dhihin ittakhada Allahu waladan, Alla walad buu yeeshay, subxaanahu Alla bay nasahayaan, ayagu Alla ma nasahayaan. Waqaaluu majnuun wasdujir baa lamid ah, ayagu waxay dhihin waqaaluu majnuun wasdujir, ayaga ma oran. Wasdujir waxay ku cadfan tahay kadaba qawmun qowm fakadabuu cabdana, addoonkiina bay beeniyeen, wasdujir isdijaar baa lagu sameeyey. Waqaaluu majnuun bay dhihin ayagu, isdijir ayagu ma dhihin. Marka meeshaas waqfi weyn, waqaaluu majnuun kadib wasdujir. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة، وقف تام وحوين لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون waa jumla kale. Waxaa laga fahmayaa haddii la sileeyo فإذا جاء أجلهم, ajashooda kolkay timaado, laa yastaakhiruuna saacatan, ayad lama dibdhigayo, saacad lama dibdhigayo, saacadna lama soo hormarinayo. Dee horumaris miyaa bannaan? Saacad mar hadday timaado dibdhig unbaa laga hadli karaa, ee horumaris xaguu ka imaanaya? Waxay ka dhigantahay meesha فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة فإذا لم يأتي أجلهم لا يستقدمون, haddii ajashooda aysan imaanin. Jumlada dambe laa yastaqdimuun, laa yastaqdimuun, laa yastaqdimuunadaas waxaa ka xadfan jawaab shardigii iyo idaada ka xadfan. فإذا لم يأتي أجلهم لا يستقدمون. Qaacidada ku xigto low iyo in ashartiyataan. Low khulaasadeeda, low iyo in, inta shartida iyo low waxa ka horeeyo, haddii jumlada ka horeysa ay tahay jumla khabariya in lagu istaago baa fiican, hadday tahay jumla inshaa'iyana in lagu waqfiyo baa banaan. Jumla inshaa'iya, jumla khabariya maxaa laga wadaa? Inshaa waxa weeyaan maa yaxtamilu kadib, khabar maa yaxtamilu kadib wasidq weeyaan, yubxath fi cilmi almacaani. Khabarna inshaana waxa weeyaan maa laa yaxtamilu sidq wala kadib. Haddaan ku dhaho inshuhu waa amar iyo nahyi istifhaam, haddaan ku dhaho saan samee, miyaad dhihi kartaa been baad sheegaysaa? Jawaabu ku amraya, amarku iyo nahyigu ama saan ha sameynin, been iyo kadib midna sidq iyo kadib ma gelayo. Ama su'aal baan ku weydiiyey, xagee ka timaadeen, been baad sheegaysaa, ma oran. Laakiin haddaan ku dhaho qof baa yimid, waa khabar, khabarku yaxtamilu sidq, waxaad dhihi kartaa beenta been baad sheegaysaa, qofna ma imaanin. Haddii marka jumlada ka horeysa ay tahay jumla khabariya, waqfi baa fiican. Low kaanuu yaclamuun haddii la sileeyo maxaa ka dhalanaya? Wahmi baa ka dhalanaya. Walabiisa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun, waxa naftooda ay usoo bedel qaateen baa baas lahaaday. Low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Lowdaas jawaabkeedu way xadfan tahay. Haddaa saa u silaysid waxaa laga fahmayaa waxa ay soo bedel qaateen wuxuu u noqonayaa wax xun haddii ay ogaan lahaayeen oo keliya. Waxaa laga fahmaya haddaysan ogaan lahayn baas ma lahaadeen. Walabiisa maa sharow bihi anfusahum mutlaqan, ha gartaan mise yaysan garan. Walabiisa maa sharow bihi anfusahum. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير. جملة جملة خبرية. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. Lama silaynayo, waayo haddaad silaysid waxay ka dhigan tahay لمثوبة من عند الله ayaa u khayr badnaan لو كانوا يعلمون, hadday ogaan lahayn faqad. Haddaysan ogaan lahayn baa imaanaysaa, haddaysan ogaan lahayn mayna usu khayr badnaan lahayn. قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يعلمون. قل نار جهنم أشد حرا mar walbaba ayagu ha gartaan maysan garanayn. إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قوم أن يأتي قال يا قوم أن يغفر لكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. Yani ajashi Alle kuma xirno cilmigaaga, adigu garo ama ha garana, maalinkeeda way imaanaysaa. Marka haddii la sileeyo nooc ma waxa laga fahmaya wahmi ah in macnahaas macno laga in meesha wax laga fahmayo maqal jawaab. Low kaanuu yaclamuun jawaabkeedu waxay yahay. Alwaqf calaa ru'uus aaya kusoo gabagabeynaya. Alwaqf calaa ru'uus aaya afar aqwaal ku jirta. Qowlka koowaad qola banaysay mutlaqan, lakin waa sunna, xadiidka Umu Salma daliishanayaan, kaana Rasul Allahi sal alay slam yuqadicu qiraa'atahu aayatan aayatan, يقول الحمد لله رب العالمين ثم يقف ثم الرحمن الرحيم ثم يقف. Qola kale diiday oo dhaheen haddii macnaha uusan hadduu macnahu dhamaystiran yahay waanu istaagaynaa, haddii macnahu dhamaystirnayn inaan lagu istaagin. Qola tiray alwaqfu calaa ru'uus alaaya laguma waqfi, waa lagu saktiyaa. Qola tiray alwaqfu calaa ru'uus alaaya kagayrihi min alwuquuf, wuquufta kaluu lamid yahay. Khulaasiis intaas weeyaan. Sida fiican alwaqfu calaa ru'uus alaaya in la dhaho waa sunna weeyaan. Waxaa kaleeto waa un Ijtihaad culimada la yimaado, ijtihaadka lagama horumarin karo sunnada. Xadiidkaas waxaa lasku hayaa, xadiidkaas saxiix, akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud wa Tirmidi soo saareen, fiihi man dacafahu wa fiihi man saxaxahu. Haddana waxay isku hayaan ma nabigu ma suuradan ma nabiga khitaabkaas nabigu buu gaar ku ahaa mise ayadda, wax noocaas kale bay gelgeliyaan. Laakiin sida fiican in la dhaho wayaan alwaqf cala sunna. لا تتعصب في اختيار الوقف ولا تتحمس لكل وقف تسمعه حتى تتأمله وتحرر معانيه. وقف walbo aad maqashid ha iska istaagin ilaa aad ogaatid limaada lagu istaagay. Wuquufta qaar oo laga yaabo qofka inuusan garanaynin limaada lagu istaagay. Bal facalahu kaleeto waan soo ishaari jiray, qofkii fahansan bal facalahu limaada lagu istaagay ku istaagi karaa. Waxaa lamid ah فيما أنت من ذكرها، فيه من قال في وقف وين أنت من ذكرها. Haddaadan garanayn في iskaga istaagin, intaa soo maqasho iskaga istaagin. Yaa haa muqra'u kitaabiya ayad ka bilaabaysa. فأما من أوتي كتابه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه، في من قال فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. Iskaga istaagin ilaa baartid, adiguna fahansan iskaga istaagin. Wuquuf kaleeto waxaa jiraan oo gariib ah oo inta badan aan lahayn asal oo dadka ay iskaga istaagaan. Waxaa lamid warxamna ant, kadib mawlaana fansurna cala alqawmi alkaafiriin, mawlaana fansurna cala alqawmi alkaafiriin. Laga fiican. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون، لا يؤمنون، لا يؤمنون ولو جاءتهم. ولا تستعجل لهم. Suurat Axqaaf aakhirkeeda ayadoo ugu dambeysa, فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ. Abu Jumca Hawti muxuu qabaa in meesha walaa tastacjil lahum in lagu istaago, walaa tastacjil in lagu istaago. Wuxuu leeyahay lahum taas waa khabarkii balaaq. Balaaq soo gadaal kuma sheegno, yani lahum balaaq. Meesha haddii lagu istaago aad tiro fasbir kamaa sabara ulul cazmi min arrusul walaa tastacjil, kadib waxaa tiri lahum kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathu ilaa saacatan. Haddaadan garanayn tawjiiha waqfiga ha iskaga istaagin, ha taqliidinin. Asagu weji buu leeyahay lahum taa in balaaq, laakiin inkastoo culimada ay radinayaan jaar majruurka in saa loo soo hormariyo, balaaq sida saxda waa khabar mubtada ku xadfan yahay, hiya balaaq. Waxaa inoo harsan taqriiban 20 qaacido taqriiban, insha Allah inta Ilahay nagu anfaco. Ilahi subxaana watacaala weydiisaynaa wixii aan maqalnay inuu naga anfaco. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadkii dowladda kasoo shaqeeyey, walaalaha Sheekh Ibraahim iyo Cabdirashiid iyo Cuthmaan iyo cumuuman idaarada Masjid Furqaan. Idinka sidoo mahadsantiin sida dowladda uga soo qayb gasheen. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaad ku ziyaadinaysaan Cusmaan iyo Cabdirashiid, insha Allah diyaar iclaan aad haysaan.